Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan akhyaarta nala socota, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin aynu ku faaqidayno wararka ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe oo iminka ah kuwa xasaasi ah. Qodobadaan idin hayo oo aad tabintan ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: yaa bilaabay weerarkii xalay ka dhacay gudaha waddanka Iiraan? Ma Maraykanka ayaa sabab u ahaa weerarkaasi inuu dhaco, mase dowladda Iiraan ayaa isku dayeysa xalay in ay jebiso go'doonka dowladda Maraykanka ay ku haysay waddankaasi? Ilaa iyo hadda marka la eego siday xalay wax u dhaceen, yaa guulaystay? Jawaabta laga fili kara dowladda Iiraanna maxay tahay oo ay ku dhawaaqayeen mas-uuliyiinteeda? Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin baaritaan ah oo ay qorayaan warbaahinta galbeedka oo lagu lafagurayo weerarkii xalay ka dhacay gudaha waddanka Iiraan. Warbixin kulul ayaa ka soo baxday wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan oo looga hadlaya weerarkaasi iyo weliba tillaabooyinka la fili karayo dowladda Iiraan in ay qaado. Waxaan sidoo kale ku lafaguri doonaa bayaankaasi eedeyn kulul oo loo jeediya waddanka Maraykanka. Maxay tahay sirta bayaankaasi ku dhex jirtay oo dowladda Iiraan ay si cad dunida ula wadaagtay? Dowladda Shiinahana waxa ay ka hadashay weerarka lagu qaadayo maraakiibta Hormus. Waxay leedahay fariin ayaan la wadaagnay Tehraan iyo Washington. Tanima waxay ka dhigan tahay inay tahay duurxul hanjabaada oo dowladda Beijing ay si dadban u jeedinayso, maadaama weerar lagu qaaday maraakiibteedii, mid ka mid a maraakiibteeda shidaalka qaada ee halkaasi marayay. Dowladda Iiraanna waxa ay goor dhoweyd gacanta ku soo dhigtay markab maraya biyaha Cumaan, kaasi oo waday shidaal, islamarkaana waxaa la sheegay in maxkamad loo gudbin doono. Dowladda Iiraan markabkaasi wax ka duwan maraakiibta kale ayay ku haysataa, oo waxay leedahay waxa uu shiday shidaal khayru sharciya oo ay dowladda Iiraan leedahay. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe maxay tahay? Walaaca laga qabo jawaabta dowladda Iiraan ay bixin karayso ee laga walwalayana maxaan ka naqaanaa ilaa iyo hadda? Khiyaarta ay nala socotahay, tabintan ayaan si gaara ugu faaqidayaa barnaamijkan oo aan idiinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrow ah. Waxaan idin xasuusinayaa waa Jimco, waa gelinka dambe maanta. Sida culimada ay sheegtay, gelinka dambe waxaa ku dhex qarsan ama loo badinayaaba inay ku jirto saacatul ijaaba oo ducada la badiyo. Aan isu ducayno, dalka Soomaaliyana aan u ducayno iyo guud ahaanba dunida Islaamka. Sidoo kalena aan ku salino Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maadaama maanta oo kale ay muhiim u tahay in nabiga nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee aan ku salino. Waxaan sidoo kale isfaraynaa inaan aad u ilaalino maanta oo kale iscaawinta iyo weliba in la isbooqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada khiyaarta nala socota.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waxaan ku horeynayaa weerarkii xalay ka dhacay gudaha wadanka Iiraan ayaa waxa uu noqday mid si weyn loo hadalhayo maanta oo Jimco ah, kadib markii xalay saqdii dhexe intiinii la socotay tabinteennii hore ay dhaceen duqeymo iyo weerar celin labada dhinac ay isweydaarsadeen. Markii ugu horreysay madaxweynaha wadanka Maraykanka si furan ayuu u hadlay. Taliska dhexe ee ciidamada militariga wadanka Iiraan ee Khaatamul Ambiya loo yaqaanana war ayay ka soo saareen arrintaasi. Ilaa iyo hadda isku tuurtuur ayaa soconaya marka si guud loo eego warkaasi. Maraykanka iyo Iiraan ayaa isweydaarsaday eedeymo ku saabsan cidda bilowday weerarka ka dhacay marinbiyoodka Hormus Khamiistii xalay ahayd, taas oo noqotay tijaabadii ugu khatarta badnayd ee ilaa iyo hadda ay wajahday xabad joojintii socotay muddada ku dhow bilka ee loo arkaya inay tahay mid aada u nugul. Iyadoo Tahraan ay sheegtay in xaaladdu ay dib ugu noqotay caadi, Washington waxay ku adkaysatay in aysan doonayn dagaal ama sii hurin colaadeed oo gobolka Bariga Dhexe mar kale dib uga bilowda. Fiidnimadii xalay.
Qaraxyo ayaa laga maqlay koonfurta Iiraan kadib markii xarunta militariga Iiraan ee Khaatamul Ambiya ay ku eedeysay ciidamada Maraykanku inay jebiyeen xabad joojin, iyagoo duqeyn ku qaaday deegaano xeebeedyo kadib markii ay bartilmaameysadeen markab shidaal iyo doon Iiraani ah oo ku sugnaa, baa layidhi, Marinka Hormuz, taasoo dowladda Iiraan ay si weyn uga gelgelatay. Laakiin Maraykanka ayaa sheegaya in Iiraan ay iyadu weerartay ciidamada Maraykanka ee maraya Hormus, taasoo keentay in Washington ay qaado weerar ay ku tilmaantay mid isdifaaca. Haddaba yaa weeraray kan kale marka hore? Ma Iiraan ayaa lahayd gacanta hore mise Maraykanka ayaa adyadka iska lahaa? Sida ay qortay wakaalada wararka Tasniim oo ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo xiganaysa ilo military, dhacdooyinka waxay bilowdeen kadib markii Maraykanka uu weeraray markab shidaal oo Iiraani ah, taas oo kadib keentay, baa layidhi, ciidamada Iiraan inay beegsadaan markab dagaal oo Maraykanka ah oo isku dayaya tallaabadaasi inuu fuliyo. Taasi waxay sheegtay in saddex burburiye oo Maraykan ah lagu weeraray gantaalo iyo diyaarada iswada, taasi oo loo adeegsada, baa layidhi, ay adeegsadeen ciidamada badda Iiraan meel ku dhow Marinka Hormuz. Isla waqtigaasi warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay jasiiradda Qasham iyo agagarka Bandar Cabaas, halka qaraxyo kale iyo howlgallo difaac laga dareemay gobolka Hormozgan iyo xitaa meel ku dhow magaalada Tehraan oo caasimada wadanka Iiraana. Xarunta Khatamul Ambiya ee militariga dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Iiraan ay ka jawaabeen weerarka Maraykanka, iyagoo beegsada, baa layidhi, maraakiibta Maraykanka ee bariga Hormus iyo koonfurta dekadda Jabahaar. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen Maraykanka in uu duqeeyey goobo rayida oo ku yaala xeebaha Bandar Khram iyo sidoo kale Siriig iyo jasiiradda Qasham, iyadoo la sheegay in weerarada la fuliyey ama laga fuliyey wadamo gobolka ka tirsan, balse aanay faahfaahin dheeraada ka bixin dowladda Iiraan in ay ka dambeysay cidda weerarka soo qaaday aanay si toosa u sheegin. Waxaa si gaara loo farfiiqayaa dhowr wadan oo Carbeed oo Khaliijka ku yaala, waxaana ugu horeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weerar Iiraani ah oo ay ku tilmaameen mid aan sabab lahayn oo keenay inay ka jawaabaan, difaacna ay ka bixiyaan weerarkaasi. CENTCOM waxay sheegeen in maraakiibta dagaalka ee la weeraray ee saddexda ah ay marayeen kuna sii jeedeen, baa layidhi, gacanka Cumaan markii weerarka uu ka dhacay gudaha Marinka Hormuz. Maxay ahaayeen faahfaahinta iska horimaadka ah oo ciidamada Maraykanku ay bixiyeen? Mase jiraa ilaa iyo hadda khasaare soo gaaray? Bayaanka ka soo baxay taliska Maraykanka waxaa lagu sheegay in ciidamada Iiraan ay rideen gantaalo, diyaarado iswada iyo doonyo yaryar intii maraakiibta Maraykanku ay ka gudbayeen marinka. Maraykanku waxa uu sheegay in uu baabi'iyey khatarihii soo wajahay dhammaantood, waxaana markaasi uu tilmaamay inay weerareen xarumo militari oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen weerarka. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ahaa, buu leeyahay Maraykanka, aagag laga rida gantaalaha, xarumaha diyaaradaha iswada, xarumaha taliska iyo xakamaynta iyo weliba xarumaha sirdoonka iyo kormeerka ee dowladda Iiraan ay leedahay. Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegay in uusan doonayn in isku dhaca uu sii ballaarto, balse uu diyaar u yahay difaaca ciidamadiisa. Madaxweyne Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in Iiraan ay gantaalo ku riday burburiyaal Maraykana, balse Maraykanku uu si cad arrintaasi uga jawaabay. Saraakiil Maraykana ayaa sidoo kale u sheegay telefishinka CBS ee Maraykanka laga leeyahay in maraakiibta iyo diyaaradaha Maraykanku ay fuliyeen weerar heerar badan lahaa oo ay la socdeen, baa layidhi, saacado dheeraada intii loogu talagalay wax dhaafsiisan. Ma jiraa khasaare soo gaaray dowladda Iiraan? Xarunta Khatamul Ambiya ee taliska dhexe ee militariga dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Iiraan ay khasaaro weyn gaarsiiyeen, baa layidhi, maraakiibta Maraykanka, laakiin CENTCOM waxa ay sheegtay in uusan jirin wax dhaawaca oo soo gaaray hantida Maraykanka.
Waraysi uu siiyey ABC News, Trump waxa uu sheegay in saddexda burburiye ay waxyeello gaarin, halka dhinaca Iiraanna uu la kulmay, buu yidhi, khasaare culus oo ciidamada Maraykanku ay gaarsiiyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in diyaaradaha iswada ee dowladda Maraykanka uu u soo dhowaaday, baa layidhi, maraakiibta Maraykanka, hawadana lagu burburiyo ka hor inta aanay bartilmaamoodkeeda tegin. Trump waxauu intaasi ku daray in doonyihii yaryaraa ee Iiraan la burburiyey, isagoo ku andacooday in ciidamada badda aanay, waxaa la yidhi, ahayn kuwa iska hurda oo ay soo jeedaan. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka magaalooyinka iyo jasiiradaha koonfurta aanu sababin wax dhimasho ah, waxaana ay xaaladda ku soo noqotay caadi 13 magaalo oo ku yaala gobolka Hormozgan iyo jasiiradaha koonfurta waddankaasi. Haddaba markaan eegno dagaalkan iyo sida uu u soconayo iyo weliba dhaqdhaqaaqyada hadda ka taagan gobolka, ma loo fasiri karaa xabad joojintii ayaa dhammaatay? Telefishinka Aljasiira oo warbixintan qoraya waxa uu leeyahay, iyadoo Iiraan ay ku eedaysay Maraykanka jebinta xabad joojinta kuna hanjabtay jawaab aad u adag, Trump waxa uu sheegay in xabad joojintu weli ay taagan tahay, islamarkaana wadaxaajoodyadu ay soconayaan. Telefishinka ABC ayaa sheegay waxa uu ugu yeeray weeraro aargoosi ah oo lagu qaaday bartilmaameedyo Iiraani ah oo ay lahaayeen dowladda Iiraan oo ay la kulmeen, buu yidhi, dharbaaxyo aan sidaasi u xooganayn. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay ku hanjabtay inay aarsan doonto, sida ay doodeeda u dhigtay. Trumpna waxauu yidhi tallaabo kasta ee dowladda Iiraan ay qaato waxay noqonaysaa mid aan la iska indho tirin. Tani ma tahay isku dhicii ugu horreeyey kadib xabad joojinta? Waxaana la muujinayaa Maraykanka oo dhowr arrin ku fashilmay xalay in uu bilaabay walaac kale oo hor leh oo dunida soo wajahay. Heshiis weli suurtagal ma yahay marka la eego xiisadda hadda meesha ay taagan tahay iyo isku dhacyada? Iskahorimaadku waxa uu dhacay maalin kadib markii Trump uu sheegay in heshiis la gaaro uu dhow yahay. Waxa uu mar kale ku celiyey in duqeymaha cusubi la bilaabi karo haddii Tahraan ay meesha ka saartay heshiiska. Kadib iskahorimaadka, Trump waxa uu yidhi way fiicnaan lahayd Iiraan in ay si dhaqso leh u socda heshiiskan, haddii kale xaaladda ayaa faraha ka sii baxaysa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay Israa'il ka tiri weerarkii xalay dhacay? Mase ku lug leedahay dhacdooyinkan? Ilaa iyo hadda bayaan rasmi ah kama soo bixin nidaamka Israa'il. Si kastaba, ilo Israa'iili ah ayaa u sheegay janaalka 12aad ee aada ugu dhow xafiiska Netanyahu in aysan Israa'il wax luga ku lahayn dhacdooyinkii xalay. Sidoo kale, idaacadda ciidamada ayaa sheegtay in Tel Aviv ay aaminsan tahay in iskahorimaadka Maraykanka iyo Iiraan uu ahaa mid xadidan, islamarkaana uu dhammaaday oo aanay jirin, baa layidhi, wax tallaabo ah weyn oo ay dowladdaasi ku lug yeelan karto. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa maanta oo Jimco ah soo saartay war aad u adag oo la filayay bal in dowladda Iiraan bayaan diblomaasiya ay soo saaraan marka laga yimaado talisyada ciidamada iyo waxa ay isweydaarsanayaan. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in shacabka Iiraan aysan weligood u jilcin, baa layidhi, cadaadis dibadeed, taas uu ku eedeeya Maraykanka in uu mar kasta carqaladaynayo xalka diblomaasiyadda. Caraaqji waxa uu yidhi, mar kasta oo xal diblomaasiyadeed miiska la soo saaro, Maraykanku waxa uu qaadaa tallaabo militari oo halis gelinaya, mas-uuliyad darrana ay ka muuqanayso. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan aysan aqbali doonin hanjabaad ama cadaadis ay lagu qasba, baa layidhi, go'aan siyaasadeed oo adag. Dhanka kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay kuna tilmaantay weerarka Maraykanka uu ku qaaday laba markab oo shidaal ah oo Iiraan ay leedahay xeeb ku dhow marinka biyoodka Hormus inay tahay waxaan la aqbali karin. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weeraradaasi ay yihiin xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida Iiraan iyo sharciyadda caalamiga ah, iyadoo Tahraan ay ku baaqday in beesha caalamka ay qaadato doorkeeda muhiimka ah ee degdega ah. Iiraan waxay sidoo kale Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu baaqday in ay la timaado tillaabooyin wax ku ool ah, haddii kale ay noqon karta xiisadu In ay noqoto mid ka kulul sida ay hadda wax u jiraan. Haddii aan eego isla wararka dowladda Iiraan oo maanta xiisadu ay aada u kulushahay, Tehraan waxay ku dhawaaqday mid ka mida maraakiibta shidaalka ee marayay meel ku dhow gacanka Cumaan in ay gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana loo soo galbiyey xeebaha koonfureed ee wadanka, kadib markii lagu helay dembi inuu ka galay wadankaasi, maxkamad iyo cadaaladna la horgeeyi doono. Iiraan waxay ku dooday markabkan soo qabashadiisa inaanay ahayn mid afduuba oo loo maray hanaan sharci iyo garsoor oo maxkamad wadankaasi ku taalla ay warqad ogolaashiyo ah in gacanta lagu soo dhiga ay qortay. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa maanta oo Jimcaha shaaciyey in ciidamada badda ee Maraykanku ay gacanta ku dhigeen markab shidaal oo lagu magacaabo Ocean Koy xilli uu marayay biyaha badda Camaan, iyadoo tallaabadan lagu sheegay mid lagu fuliyey amar maxkamadeed oo dowladda Iiraan ka soo baxay. Warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa sheegtay in ciidamadu badda ee howlgalka ay ku qabteen markabkan kadib markii ay u jihaysteen xeebaha koonfureed ee dalka si loogu wareejiyo hay-adda garsoorka ee wadanka. Dowladda waxa ay ku dooday in markabka uu waday shidaal Iiraani ah, islamarkaana uu isku dayayey inuu ka faa'iidaysto xaaladda cakiran ee gobolka, islamarkaana uu waxyeello u geysto dhoofinta shidaalka iyo danaha qaranka dalkan. Ciidamada badda ee Iiraan ayaa sidoo kale bayaanka waxay ku sheegeen in si xooggan ay u difaaci doonaan danahooda ee biyaha gobolka, iyagoo tallaabo ka qaadi doona cid kasta oo jebisa shuruucda dalka iyo weliba midda badda iyo xuquuqda shacabka iyo dalka Iiraanba. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisada iyo khilaafka u dhexeeya aan idhaahde Tehraan iyo Washington ay kor usii socota. Sidoo kalena warbixin uu daabacay shabakada dabagalka maraakiibta ee Tanker Trackers ayaa sheegtay in saddex markab oo shidaal oo Iiraani ah oo maran ay ka gudbeen, baa layidhi, xayndaabka Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey ay cunaqabataynta kusoo rogeen ee dekedaha Iiraan. Dhinaca kale, xiisada badda ayaa sii xoogeysatay kadib markii Kuuriyada Koonfureed ay bilowday baaritaan ku saabsan qarax iyo dab ka kacay markabka xamuulka qaada ee HMM Namu xilli uu ku xirnaa, baa layidhi, meel ku dhow Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hore ugu eedeeyey in Iiraan weerarka markabkaasi, isagoo ku booriyey in Seoul ay ku soo biirto dadaalada Maraykanka uu hogaaminaya ee lagu furayo deegaankaasi Marinka Hormuz ah ee caalamka hadda uu kala kulmayo khasaaraha weyn. Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha oo xalay markabkeeda ah oo shidaal waday uu weerar la kulmay ayaa war ka soo saartay xaaladda marinbiyoodka Hormus, taas oo fariin loo diray, baa layidhi, dowladaha Iiraan iyo Maraykanka si ay u tixgeliyaan waxyaabaha Shiinaha uu leeyahay halkaasi maraya ee aan u dhigmin, baa layidhi, sida kuwa la iska faragelin karo oo kale. Hadalka Shiinaha oo lagu qoray luqad adag oo labada dhinac taabanaya haddana waxa uu ku soo aadayaa xilli marxaladdu ay xasaasi tahay. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay si cad uga walaacsan tahay tirada xiisada sii kordhaysa, baa layidhi, ee maraakiibta waxyeeladu ka soo gaarayso xiisada ka taagan marinbiyoodka Hormus oo ah marin muhiim u ah ganacsiga iyo shidaalka caalamiga ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuraha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Beijing ay si dhow ula socdo xaaladda, islamarkaana ay xiriir joogto ah la leedahay dhammaan dhinacyada ku lugta leh weerarada iyo xiisada gobolka. War-saxaafadeedka Shiinaha waxaa lagu yidhi: "Waxaan aada uga walaacsannahay tirada maraakiibta waxyeeladu ka soo gaaraysa xiisada ka jirta marinbiyoodka Hormus. Waxaanu sii wadaynaa xiriirka dhammaan dhinacyada si loo dejiyo xiisada gobolka," ayuu yidhi afhayeenkan. Shiinaha ayaa mar kale ku baaqay in xasilooni iyo dadaal diblomaasiyadeed lagu soo celiyo xaaladan si aanay waxyeelada u sii ballaaran. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda Shiinaha ayaa mar kale diiday eedeymo uga yimid Britain, kuwaasi oo lagu sheegay in laba qof oo haysta dhalashada Shiinaha lagu tuhunsan yahay basaasnimo ka dhana mucaaradka Hong Kong ee ku sugan gudaha dalka Ingiriiska. Beijing waxay ku tilmaantay eedeyntaasi kuwa aan la aqbali karin.
Iyagoo sheegay inay si deg dega uga soo horjeedo waxay ugu yeertay siyaasadaynta arrimaha amniga iyo sumcadilka muwaadiniinteeda. Hadalka Shiinaha ayaa ku soo aadaya xilli Hormusna ay culus tahay, siyaasadda dunidana ay xiisado adagi ka taagan yihiin. Jimco wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay. Tabinta qaybtan intaas ayaan ku ebyayaa. Waa Barrow idileh, nabadgelyo.